Odayaasha iyo nabadoonnada Puntland ee gobolka Bari ayaa si weyn uga soo horjeedsaday go'aankii dhowaan xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ka qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha, nabadoonnada iyo cuqaasha gobolka Bari ee maamulka Puntland oo shir ku qabtay magaalada Boosaaso maalmihii u dambeeyey ayaa waxay uga arrinsanayeen sidii arrintaasi ay uga soo horjeensan lahaayeen, islamarkaasna waxay ku tilmaameen in dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay muhiim garab istaageeda iyo weliba inaan Soomaali la kala qaybin, iyagoo tusaale u soo qaatay 30kii sano ee maamulka Somaliland inaanay arrintaasi wax kasoo naasicadi jirin, islamarkaasna xukuumadda Puntland ay tahay inay ku quus qaataan. Nabadoon Xarago oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ee gobolka Bari iyo isimo kale oo fara badan ayaa arrintaasi waxay u arkaan inay tahay mid aanay marnaba raalli ka noqon doonin.
Soo runtii aanu rabno aragtidayada Soomaaliya nagaga aadan inaanu ku soo jeedinno. Waxaanu runtii soo dhoweynaynaa oo rabnaa in la derdergeliyo golayaasha baarlamaanka, aqalka hoose iyo aqalka sare, hawshii baaxadda weyneed ee ay qabteen ee qaanuunka Soomaaliya oo muddo dheer ku jiray in la ansixin waayo, howlo badanna ay kaga xiran yihiin ummadda Soomaaliyeed, taasoo aan runtii u soo leenahay maadaama ay mandate-ka leeyihiin loona igmaday inay dhammaystiraan qaanuunka iyo shuruucaha qabyada ah. Waa soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay nuqulladii ka soo baxayna inaanu soo dhoweyno, kuwa harayna inay dhammaystiraan. Sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaanu baaq ugu diraynaa arrimaha dowlad goboleedyada, khaasatan weliba madaxweynaha federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud inuu gogol u dhigo.
Maanayd inay maanta wax kale ku beddesho wax la qaadan karo maaha. Wax badan bay haddii alamo juhdi gelisay Soomaaliya midnimadeeda iyo dowlad dhiskeeda, wax badan bay ka shaqaysay, hanti bay gelisay, maskax bay gelisay, maan bay gelisay. Insha Allahu tacaalaa sabur iyo dulqaad bay gelisay. Hanti fara badan baa kaga burbudhay, rag badan baa haddii alamoorka ku le'day. Insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynaynaa inay meeshii ay ka joogtay midnimada Soomaaliya inay ka sii adkayso mooyaane ayaan dib uga noqon. Wixii jira waa laga wada hadlayaa. Soomaaliya baa inuu ku filan oo wada jidha, laakiin qoqob iyo magaciisi iyo Soomaaliya kala waxay inoo dan inoo kuma jidho. Hadday googo cid wax u tarayso, Somaliland bay wax u tari lahayd. 34 sane waxay lahaadeen Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waa iska soo afjarantay. Waxay keentay Itoobiya oo aynu isognahay oo aanu ifka ku heshiin weynay inay yidhaahdeen dalkii baanu qayb ka mida idinka gadina Soomaaliya.
Aqoon kastuu leeyahay kama sheekayn karo shaksi waagaas ilmo yar ahaa. Waxa burburka Soomaaliya ka shaqeeyey markay hana qaaday oo ay dowlad noqotay qaran ah oo jirta, dowlada deris ah. Marka sidaa awgeed maanta inay tala ku yeeshaan Soomaaliya oo la kala kooxa kooxayo weli way daba joogaan. Soomaaliya weli waa la daba joogaa. Waxaa lagu daba joogaa Soomaaliya inaanay isku noqon, in reer reer iyo gobol gobol loo qaybiyo, in sidaas looga ugaarto waddankeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda in looga ugaarto. Waxaan leenahay Soomaaliya waa dowlad jirta, waa dad islaama 100%, waa dad isku diina, waa dad isku afa, waa dad isku degaana.
Sidaa awgeed waxaanu jecel lahay dowladda Puntland oo madaxweyne Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha u yahay, wixii la wanaajin karo oo Soomaalinimo lagu wadi karo oo Soomaaliya la isugu keeni karo inuu ka shaqeeyo isagiyo dowladdiisu. Saasaanu haddaan odayaasha dhaqanka kula talinaynaa dowladda Puntland. Markaan intaa kasii gudbo, waxaan leeyahay dowladda federaalka ah oo Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay iyo labadiisa gole, waxaanu leenahay waa inaad Soomaaliya siday isugu iman lahayd iyo sidii shalay aada ugu dhaaratay madaxweyne waa inay ahaato.
Ahayd hadeerna dhul ay Soomaaliya ka mida bay haysataa. Soomaaliya dalka iyaga Soomaaliya ha ka baxdo, dhulka iyaga faraha kala baxdo, dhulka iyaga ha noo dayso. Dowladda Turkiga oo aanu ka dareemayno inay Soomaaliya wax badan ka qaadatay, door badan ka qaadatay, aanu bidayno saaxiibtinimo dhow iyo daacadnimo, waxaan soo dhaweynaynaa inay dalka ka ilaaliso badaha iyo wixii ay wax ka qaban karto, annagu aanu markaas aanaan maadaama aanaan isku filayn. Dowladda Puntland waxaa la doonayaa inay Soomaaliya wixii laga tabanayo wadahadal in lagu raadsho baa la rabaa. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay wadahadal furto, dadkii isu keento, la wada hadlo. Ugu dambeyntii, shacabka reer Puntland waxaan ku boorinayaa Soomaaliya masaalixdeedoo dhan, dadka shacabka aanu wakiil ka nahay, Soomaaliya dantoodoo dhan bay ku xiran tahay. Marka waa muhim Soomaalinimada in laga shaqeeyo, in dowladda Soomaaliya oo la wadaago, la wada dhistay, in la taageero aad bay muhim u tahay. Iyadana waxaa waajib ku ah xaquuqda ay leedahay Puntland in laga helo, maxaa yeelay waa u dhaaratay, mas-uuliyad baa ka saaran. Xaquuqda Soomaaliya waa wax la wadaagaa, waa la wada dhistay, madaxweynaha waa la wada doortay, labada gole waa la wadaagaa. Aad bay muhim u tahay inay siiso maaragtay xaquuqdeeda in laga helo. Dowladda Puntland mar walba waxaa la rabaa inay doorka ay leedahay Soomaaliya inay mar walba doorkeeda siiso.
Hadalka odayaasha iyo waxgaradka gobolka Bari ee maamulka Puntland ee ku qaadacayaan go-aankii dhowaan ka soo baxay xukuumadda Puntland ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa kusoo aadayaa xilli ay xaaladda siyaasadeed ee Puntland iyo maamul goboleedyada kaleba ay meel markaasi cakiran mareyso. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.